Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistee marxuum xildhibaan Cabdiwahaab Sheekh Cali Jowhar oo ka tirsanaa golaha guurtida Somaliland oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Boorama. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay barasaabka gobolka Awdal, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland, wasiire hore, culimaa udiinka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana mas-uuliyiintaasi oo tacsi u diraya qoyska reer Sheekh Cali Jowhar iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum xildhibaan Cabdiwahaab Sheekh Cali Jowhar ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Innaa lilaahi wa inna ilayhim raajicuun. Naf waliba way dhadhaminay mowdka. Xubin ka tirsan guurtida oo tafiirtii Sheekh Cali Jowhara ayaan maanta halkan ku aasaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariiso janno siiyo, qabriga u nuuro, su-aashana u dhib yareeyo, maqaamkiisa rasmiga ana ka dhigo jannat alfirduusa aclaa. Ilaahay baan uga baryaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Awdalla Ilaahay samiri iimaan ha ka siiyo.
Waxaan halkan maanta joognaa tacsidii Allah u naxariistay Cabdiwahaab Sheekh Cali Jowhar. Runtii intii aan garasho u lahaa wuxuu ahaa macallinkaygii wakhtiyadii 68-dii ilaa 67-dii markay ahayd, macallin buu yahaa. Runtii nin aad xagga u fiican dadnimada ayuu ahaa. Alla qabriga ha waasiciyo ayuun baan odhanaynaa, oo maanta ducun buu inooga baahan yahay, wax kale inoogama baahna. Ilaahay qowlka haabitka ah ha ku hadeeyo. Intaa malah wasalaam.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta joognaa tacsida geerida walaalkeen marxuum xildhibaan Cabdiwahaab Sheekh Cali Jawhar oo magaalada Boorama ku geeriyooday. Waxaan marka koowaad tacsi tiirenyalo u diraynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada gobolka Awdal, qoyskii iyo qaraabadii iyo caa'iladii. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteed ha inaga siiyo, isagana Jannatulfirdows alcalaa Ilaahay ha geeyo, qabrigana ha uga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna. Adduunyada maalinba qofna wuu iman, marna wuu imanaya, marna wuu ka tegayaa, waa taasa lagu wada xukuman yahay, waa lagu kala horraynayaa uun. Waxaan walaalkeen maanta oo aynu adduunyada kaga dambayno ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay Jannatulfirdows alcalaa ku arsaaqo, bulshada iyo ummadda intuu usoo shaqaynayeyna uu ka siiyo ajar iyo xasanaad.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xagga waxaan tacsi tiiraaya looga dirayaa dhammaan faamiliga ilma Sheekh Cali Jawhar oo maanta xildhibaan Cabdiwahaab Sheekh Cali Jawhar ku geeriyooday magaalada Boorama oon iminka joogno xabaashiisii. Waxaan leeyahay dhammaan gobolka iyo faamiliga iyo dhammaan cidda garanaysaba waan ka tacsiyanayaa.
Raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa abtiga xildhibaan Cabdiwahaab Sheekh Cali Jawhar oo maanta aaskiisa aanu joogno halkan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku casuumo jannaat firdowsa, jannaadkiisa ha ku casuumo, annagana samir iyo iimaan ha naga siiyo, dhammaan ehelkii, asxaabtii iyo qaraabadii ku tegina samir iyo iimaan. Inaa lillaah.
Inna ilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna ilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Waxaan xaggan taasi uga dirayaa marxuumka maanta ay tiisa ahaatay, xildhibaan Cabdiwahaab Sheekh Cali Jowhar, oo aan maanta ku aasayno magaalada Boorama. Waxaan leeyahay dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ka baxay Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, ina nihaayata almowt huwa alakbaru alxaqiiqa, huwa alacdamu alxaqiiqa. Maanta waxa weeye aynu joognaa aaskii marxuum xildhibaan Cabdiwahaab Sheekh Cali Jawhar. Raxmatan waasaca Ilaahay ha siiyo, Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Ilaahay marxuumka waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay qab sakraatulmowt ka dhaafiyo, naxariis waasicay, raxmatan waasaca inuu Ilaahay siiyo. Maalin arbacaa oo bishii Rajab uu dhintay, Ilaahay mala'a wanaagsan iyo ahlujannaha ha ku daro. Reer Sheekh Cali Jawhar, sheekhay yaa joogaysna iyo faamigii, Ilaahay sabir iyo iimaan saadiqa qoyska ha ka siiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaanteenba. Halkaasi waa halka waxa weeye hore nin walba halkaasaa waxa weeye u dambaysa. Ilaahay waxaan baryaynaa innagana makfiro inteenna ka soo qayb gashay, dembi dhaaf Allah hayna siiyo, Ilaahay khaatumasan hayna siiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay Cabdiwahaab, xildhibaan Cabdiwahaab, derajo horta taifka ma aha, derajadu waa ta aakhiro Ilaahay ku siiyo.
Qowlka xaqa Allah waafajiyo. Qabrigii baa la dhigay. Qowlka xaqa Allah waafajiyo. Qowlka xaqa Allah waafajiyo. Dhammaanteenna bini aadmi baynu nahay, ehel iyo asxaabba ha la saamaxo. Ninkaa ninkii ay garanayaan ha la cafiyo, ha la cafiyo. Waxaan leenahay caa'ilad wanaagsan oo ehludiinu ka soo jeedaa. Xabaashi Sheekh Cali Jawhar baynu dul joognaa, Sheekh Cabdilaahi baa jooga, qoys jira oo diiniya weeye. Ilaahay ha ugu shafeeco qaado derajadaa Ilaahay siiyey reer Sheekh Cali Jawhar. Sheekha ayaan ugu dhiibayaa tacsida dhammaan reer Cali Jawhar, way fara badan yihiin rag iyo dumarba. Sheekh samiriya iman baanu idin leenahay dhammaantiinba, annagoo guurtida kasi adiguna odaygii guurtida tahay waddanka. Samiriya iman, samiriya iman baanu idin leenahay. Saasaanu guurtida xafiiskeena nalagaga soo diray. Samiriya iman dhammaan reer Booram iyo reer Hargeysa iyo reer Somaliland iyo reer Soomaaliya ciddii garanaysaba samiriya iman baanu leenahay. Sheekh waxaanu leenahay qof walowba halkaasaa kugu dambaysa. Waxaan leeyahay imanka dhallinyarada reer Booram iyo intii aaska timid, waxaan leeyahay derajada Sheekh Cali Jawhar iyo derajada Sheekh Cabdilaahi qofkii ahludiinow eego. Cabdisabuur Sheekh Cali Jawharna waa samiriya iman, nasiibkaa noogaa keenay. Halkaa Sheekh Cabdilaahi joogo, derajaduu joogo, derajada Sheekh Cali Jawhar joogo. Imankadaa odayaal gabow jifa Sheekh Cali Jawhar ka sheekeeya. Qofka wanaagsan meel laba kuma qado. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, tabcada tacabku maaha ka lacagta un, magacaa ka qaalisan, cilmigaa ka qaalisan, diinigaa aakhiradu tabcataa ka qaalisan. Waxaan leeyahay dhammaanteenba samiriya iman, samiriya iman. Anigaa ugu xigaba dadka reer Cali Jawharoo aabbahay markuu sheekaynayo Sheekh Cali Jawhar buu soo qaadan jiray.
اللهم اغفر ولوالدينا، اللهم اغفر ولوالدينا.
اللهم اغفر ولوالدينا والوالدين والوالدين ولمن حق علينا. اللهم ثبت لسانه بالقول الثابت، اللهم ثبت لسانه بالقول الثابت، اللهم ثبت لسانه بالقول الثابت. سمريه من كل جنب. السلام عليكم.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Bilibili, TV-ga qaranka, Boorama.